Waxaannu cambaaraynaynaa oo ka soo hor jeednaa dhawaaqa uu kula magac baxay gacankudhiigle Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku caddaaday gacankudhiigle isagoo ummaddiisii garaadka guud u ahaa intuu yimi kaga dhex dhawaaqay dagaalama. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waddadii jannada iyo tii horumarka iyo tii deganaanshiyaha iyo tii nolosha iyo horumarka Dhulbahante ayuu Ilaahay waafajiyey. Adna tii qalloocnayd iyo wadda dhuxuleed dibuu Ilaahay ku mariyey. Waxaad ka heshaabaad leedahay.
Waxaannu kaga hadlaynaa arrinta maanta ka aloosan Laascaanood. Arrintaa marka hore horta waa ka ducaysanaynaa. Waxaanu leenahay: Allahuma inaa nasalka amna waliimaan, allahuma inaa nasalka amna waliimaan. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xumaanay madax dhaqameedyo dagaal ku baaqaya. Berigii hore ninka marka la caleem saarayo qoraa la dhegi jiro, la odhan jiro ku joogso qorigaa. Waa calaamad nabadeed ayay astaan u ahayd madax dhaqameed oo dhan. Ninka madax dhaqameedku waa nin ka shaqeeya, waa inuu ka shaqeeya nabad, waa inuu ka shaqeeya walaalnimo, waa inuu ka shaqeeya haddii Eebbe xugmayo dadkoo nabad ah oo walaala ah oo isku diina oo isku mowqifa oo ehel iyo qaraaba ah. Nin kastoo inta iyada halkaa fadhinaa aan Dhulbahanta soo gelayni ma jiraan u malaynaya. Yaa abtigay bay dhaleen, awoogay bay dhaleen, walaalkay baa ka qaba inta jeer. Waxaanaan ahay dadka ugu foge, ma garanaysaa, la tiriya la yidhaha Dhulbahante waxbay sumaha. War maanta waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda, war nabad ha lagu soo dabaalo, war dadkaa Laascaanood ka qaxaya guryahooda ha lagu soo celiyo, war wixii dhintay Allah u naxariisto.
Waxaan doonaynaa halkan inaanu waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, caasimaddii Burco. Waxaanu doonaynaa inaanu baaq nabadeed uga dirna halkan dagaal ka socda gobolka Sool iyo nawaaxigeeda. Horta marka u horreysa waxaanu leenahay Ilaahay ay naga joojiye colaadda, waanu u ducaynaynaa. Colaad wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Waxaase aanu imanka aanu la yaabanahay madax dhaqameedkii dhammaa ee gobolka Sool, garaadadoodii oo raggii Somaliland 60kii markii Somaliland ay gumaysiga laga kicinayeyna joogay, awowyadood joogeen, 91kii Burcana awowyadood iyo adeeradood joogeen, ee garaadada ahaa ee gobolkan Somaliland dee miisaanka culus ku lahaa. Somaliland waa Sool, Soolla waa Somaliland. Annagu ma arko wax difference oo u dhexeeya. In maanta ay Somaliland intay dhinac soo mariyeen iska xigtaystaan ay yidhahdaan annagu Somaliland ma waxbana looma ogolin. Arrintaasi waxaanu yar aragnaa inay mudaro tahay. Waxaa kale aanu u aragnaa dhaqankii dhammaa ee gobolka Sool intay isku yimaadeen inay maanta dagaal iclaamiyaan. Waxaanu u aragnaa arrin aan meesha leegayn, lagamana filayn, Somalilandna kamay filayn. Dhaqanka waa dabaktiyo dabshida maaha qofka dhaqanka ah. Marka waxaanu leenahay halkaa dhaqanka nimankaa garaadada ee dhowr iyo tobanka casho la sugayey ee haddana magaaladii nabadeyn waayey ee dagaal maanta ku kiciyey, waar ilmaadeerayaal halkaa ka daaya dagaalkaa.
Halkan waxaanu isugu nimi salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaanno ka kooban gobollada Somaliland intooda badan. Waxaanu u nimi inaannu ku baaqno nabad, waayo nabad wax lagu doorsadaa ma jiraan. Sidaa odayaasha iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen, habeenna caqligayga iyo cindigayga midna may soo gelin intaas oo garaad oo ama suldaan ama garaad ama waxgarad ah oo reer ka soo jeeda inay ku baaqaan colaad iyo dagaal, inay ku baaqaan. Dee waxaa la yidhi geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad mooddaa? Anigu maanta shakhsiyan markan idhaahdo ee aan ka warramo, wallaahi waxaan lahaa maanta Baariis bay u dhigantaa Laascaanood. Maanta Laascaanood waxay u dhigmaysay Baariis, caasimaddii Faransiiska la odhan jiray. Shalayna waynu ogeyn siday ahayd. Maanta in raggii waxaa soo arkay hay yidhaahdaan xabaalo wadareed ha noqoto oo xabaala haysu rogta Laascaanood, waa mid subxaan Allah. Bal hadda dhegaysta nimayo, xabaalo wadareed aynu ka dhigno maanta Laascaanood oo taa maanta taagan aynu aragno ah, yacnii waxa weeye inaan waa wax mid subxaana leh.
Waxaa aad iyo aad mushkilad u ah oo dhibaato u ah sidaa laga dhawaajiyey, ninku markuu madax dhaqameed yahay ee uu duub xidhan yahay Nabad baa dee loo caleema saaray, colaad iyo dil looma caleema saarin. Aad iyo aad baan uga xunnay isamadu, garaadadu inay dagaal iclaamiyaan. Kuwii dhiggooda ahaa ayaannu nahay. Waxay garan waayaan inay wax naga weyddiiyaan oo aynu ka wada tashanno oo ka muwaafadoonno ayaa muxuu ahaye xaq laysugu leeyahay. In dagaal la iclaamiyo waa wax ka baxsan dadnimada iyo shareecada islaamka iyo muxuu ahaayey mas'uuliyadda muxuu ahaayey madax dhaqameedka, intaba wax ka baxsan. Colaadda markaan wax ka tilmaamo, Soomaalidu waa la sheegay, waxay ragga gogoshiisu waa nabad. 9 qodob oo colaaddu leedahay oo dhab ah ayaan doonaya inaan taabto. Waa baaqayga ku jirtaa. Walaalayaal, colaaddu waxay leedahay curad la'aan bay leedahay, oo cuud la'aan bay leedahay, oo caano la'aan bay leedahay, oo caafimaad la'aan bay leedahay, oo cibaado la'aan bay leedahay, oo cabsi bay leedahay, oo ceeb adduunyay leedahay, oo cadho ilaahay bay leedahay, oo cadaab aakhiray leedahay. Waa dhab, sagaalkaaba iyadaa leh.
Wuxuun baan maqli jiray dab munaafaqsaday muumin baa ku gubtaa. Dabka maanta waxa weeyaan Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa subxaanahu watacaala wixii dhintay ee colaadaa ku dhintay maanta Sool ka socota Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaan maqli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu alfidnatu naa'ima, fidnadu way hurudaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fidnaduna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay cidda fidnada kacsan, nacdalay ha kusoo degta baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa laajigeed fidnadaa cidda ka qayb, cid kastoo ka qayb qaadatay fidnada maanta ka socota Sool iyo dhimashada ka socota iyo qaxa ka socda iyo dhibaatada ka socota, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama garaad ha noqdo ama argagixiso ha noqdo ama munaafiq ha noqde, waxaanu leenahay war fidnada Ilaahay ka cabsado, fidnadaa joojiya. Dowladdana waxaanu leenahay inay shacbigeeda u tudho oo sabirto oo waxa weeyaan ay dhibaatada waxa weeyaan maanta ka socota waxa weeyaan gobolka Sool ka socota inay xukuumaddu adkaysi yeelato oo ciidamada ka saarto waxa weeyaan gobolka ka saarto oo shacbigeeda u tudho ayaanu u soo jeedinaa xukuumadda. Dadka argagixisada ee fidnada dabada ka riixayana waxaanu leenahay Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa oo fidnada aa kiciseen iyo dhibaatada maanta aa u horseedeen in ay ummadda Somaliland iyo shacbigeedu galaan, war Ilaahay ka cabsada baanu iyagana leenahay.
Odayaasha, ugaasyada iyo salaadiinta iyo ismada halkan isugu yimi waxa ay ka hadlayaan baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Sool. Annakaasun baan kala mid ahay. Marka hore waxaan tacsiyeynayaa dadkii meesha ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Reer Somalilandna samiriya imaan Ilaahay ka siiyo. Ilaahay dagaalka iyo colaadda haynaga qaboojiye. Waxaan halkan fariin u marinayaa inta nabadda jecel ee gobolka Sool joogta iyo inta dhibka wadda gobolka Sool joogta. Waxaan taageerayaa oo hambalyaynayaa inta nabadda jecel ee uu u horreeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leeyahay sidii uu Ilaahay yidhi u shaqeeya ee diinta islaamkayna faraysay ayaa u shaqaynaysaan. Nabaddu waa halbowlaheenna, waannu idinku garab taagannahay. Inta samaha jecel baannu garab taagannahay haddii aanu nahay isamada Somaliland iyo kuwa Togdheerba. Waxaannu cambaaraynaynaa oo ka soo hor jeednaa dhawaaqa uu kula magac baxay gacankudhiigle Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu ku caddaaday gacankudhiigle isagoo ummaddiisii garaadka guud u ahaa intuu yimi kaga dhex dhawaaqay dagaalama. Ilaahay maalinta qiyaamaha qof kasta oo dagaal islaam rida, mid kastaa dilka uu geysto mid la mida buu leeyahay. Waad ogtihiin Qaabiil iyo Haabiil dilkii ka dhex dhacay ayuu gacankudhiiglaha kii noqday ilaa hadda ciddii dil geysata barhkiisa leeyahay. Mid kasta oo dil islaam bilaabaana inta uu socdo gacankudhiiglihii geystaa wuxuu geysto ayuu isna mid leegleeyey iyadoon kaa waxba laga nusaamina. Waxaan leeyahay dadku laba waduu raacaya oo waraadiya oon midna mid u weecanin wadaagtamin.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waddadii jannada iyo tii horumarka iyo tii deganaanshiyaha iyo tii nolosha iyo horumarka Dhulbahante ayuu Ilaahay waafajiyey. Adna tii qalloocnayd iyo wadda dhuxuleed dibuu Ilaahay ku mariyey. Waxaad ka heshaabaad leedahay.